Xalka Soomaaliya waana dhow yahay, waana fog yahay. Waa dhow yahay hadduu rag helo daacada oo ka saara.
Bal madaxdii hore, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, shaqadooda ka waran, dalka maxay ka wadaan?
Waxaan soo arkay xaaladdu sidaa kuma sii socon karto. Ninka dalkii iyo nabadgelyadiisii difaacaya iyo sharaftiisii iyo midkan xataa maaragtay ama xildhibaanka ama wasiirka ama siyaasiga ah laftigiisa difaaci lahaa, hadduu arkayo isagana in gaari buruuf un lagu hormarayo, leeyahay nabadaada xataa uma baahni, aniga gaari buruuf oo qafilan baan wataa, kumana arko, adna ima aragtid, ma garanaysaa? Shaharkayguna halkaasuu akoon kusoo dhaco, waa kaa lacag badnahay, waa kaa bahalkii badnahay, aniga maaragtay doolshi iyo dhaylaan ku casheeya, adiga cambuuladaada iyo soortaada ma garanayo meelaha ka hesho, I don't care, ma garatay? Aniga Istanbul aada ama Nairobi aada ama London aada caafimaad markaan u baahdo, adigana ma garanayo meesha aadayso, aday ku taallaa meeshaada iska fadhi haddaad doonto, ama ku ama waxaan kuusoo baryaa Qatar iyo Turki iyo kiina xoogaa caloosha kasoo dhacdo baan leenahay, walaalayaal, xoogaa noo soo maaragtay ya intaasaan shaqo haynaa. Marka waxaas waa miisaan isku dhigma maaha. Hareerihiisa fiiri adiga, isaga ha fiirin, isaga ha ku mashquulin, hareerihiisa waxa yaacsan fiiri adiga.
War Madaalow.
Abwaan, soo dhawow.
Adoo meel shidan haysta mugdi looma badheeray. Haddii maalka adduunya hanti maali ku siiyo, guri muunad qurxoon leh, oo madaaris aqoon leh, adoon meel kale eegin marwadaada u iibi.
maalin ku siiyo, oo masaajid salaad leh, madadaalo garoon leh, Oo xageen uga yimin?
Shirkadda Maestro Homes oo guryo casri ah tayadooduna sarreysa ka dhista xaafadaha kale ah Kilimani, Parkland iyo South Sea ayaa waxay haatan bilowday guri cusub oon ku tilmaami karna mucjisada dhismayaasha casriga ah, gurigaas oo magaciisu yahay 77.
Gurigaasoo loogu magac daray 77 wuxuu ka kooban yahay hal qol, qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha.
77.
77 wuxuu ku yaalaa xaafadda Kilimani, masaajidka Raxma eriyadiisa iyo Quickmart eriyadeeda. 77 wuxuu leeyahay swimming pool, waa meesha dabaasha, jiimkii murqaha, madarasadii, masaajidkii, cafeteria aad u qurux badan iyo qaar kaloo badan oo lasoo koobi karin. Ka faa'iidayso 77.
Doqoni calaf male dambeeye ma gaadha. Hantidaada waxaad gelisaa meel u qalanta adigoo la degdeg ula xidhiidh
sida Maestro Homes.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Cabdijaliil Cusmaan, mar kale kusoo dhawaada xalqad labaad oo aanu kula kulmi doono Sheekh Maxamed Idriis. Qaar ka mid ah su-aalihii oo ka mid ah culamo diinka Soomaaliya dabcan, qaar ka mid ah su-aalihii aad noo soo dirteen ayaanu barnaamijkan sheekha wax kaga weydiin doonaa iyo su-aalo kale oo dheeraada. Sheekh, waxaad si adag uga hadashay mowduucii kan ka horreeyay amaba xalqadii hore, hogaamiyaha wanaagsan amaba leaderka wanaagsan iyo astaamaha uu leeyahay. Dad badan waxay leeyihiin Soomaaliya nooc kasta oo hogaamiye soo maray waxba kama bedeli kara ilaa iyo systemka iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya wax laga bedela, gaar ahaan 4.5-ka iyo federaalka. Bal adiga oo ku dabaqaya sidoo kale sunnada suubanaheena iyo diinta Islaamka, bal nidaamkeena federaalka haddii aad eegta iyo hanaankeena awood qaybsiga ee 4.5, ma dhisi karaa dowlad waarta oo awood badan? Mise Soomaaliya ma u baahan tahay nidaam federaal, mise waxay u baahan tahay dowlad dhexe oo awood badan? Bal haddii halkaasi aan dul istaagno.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Cabdijaliilow adeer, waxa weeye marka ummadaha horumarkooda iyo dhismahooda iyo laga hadlayo oo la baarayo ama cilmi baaris lagu sameeyo, waxa udub dhexaadka u ah waa hogaaminta. Hogaamintay kusoo ururtaa. Marka sida Qur'aanka kariimka ah ku taala, hoggaanku waa labo: hoggaan wanaagsan iyo hoggaan xun. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina mawjida lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Hogaamiyeyaal baan ka yeelnay amarkayaga ku socda, amarkayaga ku socda oo amarkayaga wax ku hanuuniya oo dadka ku hogaamiya. Marka fiiri, hogaamiyaha wanaagsan kow waxay ka bilaabataa waa qof Ilaahay yaqaan. Ya hogaamiyaha adduun iyo aakhiraba Ilaahay jecel yahay, waa hogaamiye Ilaahay yaqaan waaye. Marka amarkii Ilaahayna ku socdo, annaga markaan dad muslimiina nahay, ku hogaamiya amarkii Ilaahay.
Marka waa inuu horta maanka ku hayaa oo yaqaan oo xafidsan yahay si guud ahaaneed. Kumalihi Qur-aanka uu xafidsan yahay, laakiin waa inuu si guud ahaaneed u yaqaan waxa Ilaahay ka rabo ummaddan muslimka ah, meesha loo jihaynayo adduun iyo aakhiro, oo adduunkeedana horumar ay ku gaarto, aakhiradeedana janno ay ku gaarto iyo Ilaahay raallinimadiisa. Markaas waa hogaamiyaha wanaagsan. Wajacalnaa minhum a'immatan, waa isla xarafiyadii ogow uu Ilaahay adeegsanaya, yadcuuna ila annaari, hogaamiyeyaal waxaan ka yeelnay dadka naar ku shuba oo naar u hogaamiya, xagga naarta u hogaamiya. Meel xun bay ku hogaamiyaan, waxay ku hogaamiyaan xaaraan, shirki, kufri, ya dulmi, ya musuq maasuq, ya cadaalad darro, ya xadgudub, ya bay ku hogaamiyaan, eex. Waxaasoo dham waa waxyaalaha naarta lagu galo, walciyaadu billah. Kabaa'ir dunuub waay, dembiyada waaweyn waay naarta lagu galo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala horta hogaanka labadaas u qaybiyaa. Sida asalkaana labadaasay bay yihiin, hogaamiye wanaagsan iyo hogaamiye xun. Tafaasiil kale ma sii gelayno. Marka Soomaaliya sida dalalka kaleba marka aan daraasayno, arrintu waxay isugu soo shubataa hoggaan wanaagsan inay hesho. Hoggaan wanaagsan inay hesho, 4.5-ka xalismaaya, qabyaaladda xalismaysa, dowlad wanaagsan oo hufan baa dhismaysa. Haddaayo waxaan kuu soo sheegay, dowlad aragti leh oo daacad leh buu horta la imaanayaa hogaamiyaha wanaagsan. Dowladnimadii marka waxaa lagu dhisayaa daacadnimo. Yaa daacad ah, yaa ammaano leh? Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin buu maskaxda ku haynayaa ninkan hogaamiyaha ah ee la doortay. Wuxuu wasiire ka dhiganayaa, miisaankaasuu saarayaa, alqawiy alamiin. Aqoon iyo ammaano ma leeyahay labadaasba? Qofka uu shaqo u dhiibanayo, shaqa noocay doonta ha noqon. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Xooggan waxaa laga wadaa xoog cilmiyeed waay, maaha tabar keliya. Tabarta waa la rabaa, laakiin tabar cilmiyeed iyo aqooneed iyo waayo aragnimo shaqada laga rabo uu leeyahay. Yah, waxayna aayaddu ku timi laba meelood. Meelna waxay ahayd Nebi Muuse markii uu gabdhaha ceelka u waraabiyey. Gabdhihii waxay arkeen shaqadaana inuu qaban karo, yaa xoogna leeyahay, ammaanana leeyahay, oo gabdhahan isagoon laaluushna weydiisan, isagoon si gaara u shukaansan, isagoon waxba ka rabin, gabdhahan yaryar ayuu u waraabiyey arigii. Ammaanadiisa halkaasi ka fahmeen, yah xooggiisana waxay ka fahmeen dee ceelkii 10-ka nin ay ka waraabinaysay baa keligiis waraabiyey. Ya marka ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin baa timi. Tan kalena waa aayaddii hadda aan sheegaynay, Nebi Sulaymaan ifriidkii wuxuu yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an taquuma maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin." Isla xarafkii. Marka adeer, hawshoo kooban, adiga hadda waxaa tihi ma dowlad federaal ha ku fiican mase dowlad markasiya, ma dowlad maaragtay waxaa ku fiican xoog leh mase kada? Sidee loo midayn karaa Soomaali? Waxaa laleeyahay nin kastoo fiican hadduu yimaado, dowladdii haddaan la hagaajin oo 4.5 iyo waxaa la hagaajin, waxma seexanayso. Waxaa asal u ahaa hogaanka, asal u ah hogaanku markuu yimaado dowlad fiicanuu dhisaa, dadkiiyuu la tashanaa. Xaggee dowladnimadu ka timaada? Sow dadka tashigiisa kama timaado? Ya dowladda iyo dastuurka lagu dhisayaa wada tashi dadkan buu ka yimaadaa. Dadkii waxay ku heshiiyeen dastuurka magacnihiisa waxaa la dhahaa heshiis dadweyne waay, bulsho bulshaa wax ku heshiinaysa. Ya aniyo adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dowladdaasaan wada dhisanaynaa, qaabkaasaan u difaacaynaa, saasaan u kala qaybsanaynaa, qaabkaasaan yeelaynaa, ma garanaysaa? Marka markii hoggaanka fiican yimaado, dowlad fiicanuu dhisaa, dowladda fiicanna dad fiicanuu u xulanaa, dadka fiicanina dowlad mu'asasaadkeedii fiican yihiinay dhisayaan oo ummaddan diinteeda Iyo danteeda ya iyo dalkeeda dan u ah bay dhisayaan, dadkiina ku hogaaminayaan, laga wada qayb galayo, taladana laga wada dhiibtay, daah furan oo laysu jeedo oo halkaa aa ka akhrisanayso qof walbaa wuxuu maray iyo meeshuu maray iyo tuu maray. 4.5 kan gaala inoo soo dejisay, dad kale inoo soo dejiyey, inagu kuma tashan. Dad baana dan mooday oo lagu heshiisiiyey, xukun kala qaybsanayay. Marxalad xataa waa lagu soo maray, aanba niraahno waa la soo maray, laakiin saan sheegay, baktiga in layska dul fadhiyo sharci ma aha, daruuraa loo cunaa. Haddiiba daruura keentay, daruuradu waa inay dhammaataa oo wax lagu dhisaa. Qof kastoo Soomaaliya, dadka Soomaalida waa siman yihiin, dad muslimiin ma kala sarreeyaan. Ya almuslim akhu lmuslim, muslimiina muwaatiniina dalka uu ka dhexeeyo waaye, ma garat? Waa shay asala wa. Marka asalkaas aan ka tagnay inaan iska dul fadhina maaha. Meeqa hogaamiyaa soo martay? Waxa ay rabaan waa geliyaan dastuurka. Waxaan waxa fiican maxay u gelin waayeen? 4.5 ha laga tago, may ka shaqeeyaan? Soo shaqadooda koowaad ma maxaan ugu dhiibanay annaga? Shaqada maxaa loogu dhiibtay? Soomaalida maxay ugu dhiibtay? Hogaamiyaha fiicani isagaa ka shaqeeya cadaaladda. Marka wixii aan cadaalad ahayna ka saara. Nidaamka federaal iyo waxaan aad sheegayso tafaasiil hoose waaye. Islaamku nooma xadidin ya qaab dowladeedka annaga aan u dhisnayn, ma madaxweyne wuxuu soo saaray, ma ra'iisul wasaare, ma nidaam kale, ma laynoo xadidin. Shareecada islaam maynagu khasbin hal shay, hal sawir kaliya laynaguma khasbin ya. Marka annaga wixii maslaxad noo ah, dan noo ah, diinteennana waafaqsan, sharcigeenna waafaqsan aan qaadanaynaa. Tee ay noogu badiso, sidii ay noogu badiso, sidii ay noogu fiican tahay, annagoo cilmi diini iyo cilmi adduunye labadaba ku dhisayna oo aan sharcigeenna khilaafsanayn. Hadday federaal noqoto, ahlan wasahlan. Hadday noqoto dowlad midaysa, ahlan wasahlan. Haddii aan ku heshiino maaragtay nidaam kaleeto ka duwan kaas, ahlan wasahlan. Ya sanadaha aan ka dhigayno annaga inoo taalla, ahlan wasahlan. Unlimited baan ka dhigayna, ahlan wasahlan. Sanada maan u xadidaynaa, 4 sano, 5 sano, 6 sano, annaga inoo taalla. Sharciga islaamku naguma khasbin hal sawir keliya, naguma khasbin, laakiin waxaa laynagu khasbay inaynaan sharciga guud ka bixin ama wax khilaafsan la imaan Qur'aanka kariimka iyo sunnada Nebiga alayh salatu wasalaam. Haddana dowlado islaam badan waa ku dhisan yihin, waana kusoo dhismeen. Marka taasu annagay noo taalla, laakiin waxaa ka horeeya horta annaga ma ku qanacsannahay horta hoggaan fiican inaan samaysano? Qofka noogu fiican, noogu ammaano badan, noogu ikhlaas badan, noogu daacadnimo badan ya inaan dhisano. Horta Somalia ma ku heshiis? Adiga intaadan weydiin, ma federaal bay ka dhisanaysaa mise maxay ka dhisanaysaa, mase kee inoogu lacag badan baynu dooranaa? Adiga iga jawaab taas. Imisaa dad hogaamiyeyaal soo istaaga, dad soo istaaga hoggaanka soo doona oo dad wanaagsan ah oo fiican, laakiin lacag aan haysan, lacagna aanan bixinayn, laaluushna aan bixinayn, hal codna ma helaan, Soomaali kama helaan. See u rabaan marka dadkan inay dowlad fiican helaan? Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Ya calaacashaanaad rabtaa inay tima ka soo baxaan? Adeer, Ilaahay uma samayn sidaas calaacasha inay timahu ka soo baxaan, suurtagalna maaha. Marka meel adiga aad lacag ku dooratay, ammaano aadan ku keensan, diin aadan ku keensan, ikhlaas aadan ku keensan, ya dan aadan ku keensan, dhal aqoon aadan ku keensan, waayo aragnimo aadan ku keensan, waxaad kusoo xulatay baad helaysaa adigana. Musuq maasuqaa kusoo xulatay, soo maha? Dee musuq maasuqaaga cun. Eex qabiil baa kusoo xulatay, soo maha? Eexda qabiil ka dhereg, bal meeshay ku geysa aan aragno. Ku leeyahay Ilahay waa isu kindaynaa. Falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Nebi Muuse Ilahay u ashtakooday, wuxuu yidhi: Ilaahow, dadkan amarkiyaagii waa diidan yihiin, si aan yeela ma aqaan, laa amliku ilaa nafsii wa akhi, aniga iyo wiil walaalkay maahayn, cid kale ma hayo. Oy raaxad markii uu yidhi xataa gala dalkii Ilaahay idin siiyey Baytulmaqdis ahaa, yah waa diideen, laba nin maahayne. Qaala rajulaani, rajulaani, laba nin, laba nin baa majlis ka soo baxay, wixii dhan ummadaha laba nin oo yidhi: war niman yaho, Ilaahay amarkiisa aan qaadano oo faidaa dakhaltumuuhu yah fainakum waalimu cala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Waa diideen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: Ha ka walwalin, iska dhaaf. Maxaa ka rabtaa? Iyagaasaan raba soo maa dulliga iyagaa raba. Hadee dulliga ku jiraan dhaaf. Adeer Cabdiljaliilow, adiga oo wax ku dooranaya, adiga oo laaluush wax ku dooranaya, adiga oo yaa ii lacag badan oo isiiyey wax ku dooranaya, adiga oo qabyaalad wax ku dooranaya, kusoo xulanaya, haddaad wasiir xulanayso, haddaad xildhibaan xulanayso, haddaad madaxweyne xulanayso, inaad rajayso barwaaqo iyo nidaam iyo institutionno fiican iyo cadaalad inaad rajaysaa, dee adiguba awal ma aadan doonin, waxaadan dooninna heli maysid. Marka nidaamkan waa laga gudbi karaa, waa very easy, waa fududahay Soomaaliya inay dhulka ay fadhida ay ka kacdo, laakiin waa in laga helaa rabitaan oo ay daacadnimo wax ku doorataa oo dad wanaagsan hadday yimaadaan. Horteed meeqaa yimi? Hal cod bay helaan ama laba cod, because lacag ma wataan, dowladina ma wadato, qabiilna ma wato. Ya marka dee meeshaada fadhi.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in kooxahan ka dagaalama gudaha Soomaaliya ay caqabad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo horumarkeeda, sida kooxda Daacish ee iminka Puntland lagula dagaalamayo iyo kooxdan kale ee argixisada ee Al-Shabaab ee koonfurta lagula dagaalamayo. Bal sidee dowladda federaalka Soomaaliya ay guul ugu gaari kartaa dagaaladaasi si bal dalkan uu hore ugu dhaqaaqo?
Inay daacad ka noqotay ku gaari kartaa duul guul, inay si dhab ah dagaal u gashay ku noqon kartaa guul. Laakiin dagaal qof aan ku jirin, saansaanteedana lahayn, yah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan." Haddaad dagaal gelayso, waa inay saansaantiisu kaa muuqata, waa inaad xoogga isugu geysaa, waa inaad daryeelka ciidanka isugu geysaa, waa inaad ciidankaaga kala hoftaa. Kan daroogada cunaya waa inaad ka saartaa, kan qaadka cunaya waa inaad ka saartaa, kan mooryaanka ah oo ku jebinaya waa inaad ka saartaa, kan anshaxa aan lahayn waa inaad ka saartaa, kan discipliinka aan lahayn waa inaad ka saartaa. Askarta adduunka see loo qoraa? Annaga Soomaaliya askartii Etoobiya jebisay sidee u qoran jirnay? Da'diisu waa inay intaa tahay 19, 21, laba 21 waa inaanu ka weyneyn. Ya maxaan ku sheegay, dherarkiisu waa inuu intaa 1 mitir iyo 70 senti, 1 mitir iyo ya 68 senti waa inuuyan ka yarayn. Ya waa inuu nin siman oo maaragtay miisaankiisu 70, 68, 70, 72 waa inaanu dhaafin. Ma garanaysaa? Haye, caafimaadkiisu waa inuu fit yahay. Ya indhihiisa, lixaadkiisa waa inay toosan yihiin, lugihiisa, sankiisa, indhihiisa, dhigihiisa, maqalkiisa, wixiisa dhan waa inay toosan yihiin. Ma fahamtay? Haye, sidee lagu qoran jiray ciidanka? Ma taqaannaa? Ma soo akhris? Waxaa lagu qoran jiray waa inuu secondary school ugu yar ku soo baxay oo darajadaa kusoo baasay, ugu yaraan darajadaas waa inuu weliba kusoo baasay. Haye, dherarkiisa, sinaanta jismigiisa, maxaan kuu sheeg, waxaasoo dhan waa inaa ilaa askari baa laga rabaa, heybadna waa inuu leeyahay. Ya Ilaahay Qur'aanka Kariimka wuxuu yidhi ninkii oo Taaluut ahaa: "In Allaha zaadahu bastatan fi lcilmi waljismi." Ninkan boqor dagaal hogaaminayo waay. Marka Ilaahay aqoontiina waa siiyey, aqoon buu leeyahay ninkaanu, jismigiisuna waa jismi haybad leh oo badankiisu laga baqo. Askartan soo ma arag dibadaha iyo meelaha aad tagtagtay adiga? Ma tagtay Yurub iyo meelaha Maraykan iyo ma tagtay? Askariga ninka maarata suu askariga yahay, maarata tuu leeg yahay, suunka u xiran, xagga waxaa ka lusha, xagga bastoolada, xagga usha, xagga bahalka, fooniyaha, telefoonka. Marka halkaa ka aragto unbaaba qofka muwaadinka oo gaariga wata ama taaga uu cabsanaya. Ya wuxuu leeyahay kan waa ku kala jebin, hadduu saan kuu qabto laba labuu kuu kala jebin karaaba. Ma garanaysaa? Maxaa waxaas oo dhan looga dan leeyahay? Haybadda dowladnimaa la rabaa. Isagoon askarigaanu goor uu adeegsado xabad wayba yar tahay.
Maruu xabad adeegsada wayba yar tahay. Maxaa ku filan? Haybadda dowladnimaa ku filan. Marka markaad dagaalamayso oo qolyaha aad sheegayso iyo waxa la midka ah iyo kuwan dibadda ka imaanaya, askar ajnabigan kaleeto iyo aad dagaalamayso, horta ciidankaaga waa inaad huftaa, ku dhistaa aqoontaas, ku dhistaa sida ciidan loo dhiso ku dhistaa ya kabacdina tababarka ugu fiican siisaa iyo aqoonta ugu badan. Marka waxaasoo dhan imtixaana uu soo maro wiilkaa dhallinyarada ah oo secondary-ga ka baxay, oo aqoonta leh, oo lixaadka leh, oo siman, oo caafimaadka qaba, oo maaragtay miisaankiisa iyo dherarkiisa iyo wixiisa dhan isu dheeli tiran yihiin, oo intaasoo imtixaan ka soo gudbay, kabacdi imtixaano kale laga qaaday, shafo laga interview lala sameeyey, qoraal laga qaaday, qoraalladiisa wixiisa, marka intaasoo dhan uu kasoo dhammaado baa waxaa la gelinaa 4 sano. Marka kuliyat alxarbiya waxaa la yidhaahdo, ama kuliyadda dagaalka ama kuliyadda booliiska baa la gelinaya, hadduu amniga gudaha yahay iyo hadduu amniga dibadda yahay. Markii afartaas sano uu soo noqo, almost dowladdaas wuxuu cost gareeyey, markay u yartahay minimum halka wiil wuxuu cost gareeyey 100,000 ilaa $150,000 buu cost gareeyey. Ku dhac, ku dhac kun. Marka saasa markaad samayso, meeqa milyan aad ku bixinaysaa halkaa aad ku bixinaysaa? Tababarkii keliya waaye bes. Kabacdina aqoon kororsi iyo bahalkii weligeed lagu hoosii hayo. Marka laakiin ciidan, walaalow, ilaa yowmina haada, ilaa hadda maanta, meeqa dowladoodaan ku yidhi? 12 kasoo bilow Xasan Sheekhii hore, 12 sano, 13 sano ma tahay? Ilaa hadda ciidan saa isku ah, kii qabyaalada ku jiro, kii moryaan ku jiro, kii daroogistaha ku jiro, kii bahalka qaadwalaha ah ku jiro oo habarta qaadka hadduu doono ku dilahay, kii maxaan kuu sheegaa, wax walba isku jacbursan. Calaa kulli xaal, xagga hanaanka iyo xaggana qaar baa meelaha markay taagan yihiin aad la yaabi, war cunugan yarkaa 45 kiilo xataa maaha. Markaa saa u fiiriso, 45 kiilo xataa maaha, 50 kiilo maaha is leedahay. Waduu taagan yahay, meel buu ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa madaxtooye inuu ilaalinayo, iska dhaaf madaxtooye meesha laga soo galo inuu ilaalinayo. Tabartiisa, tababarkiisa, gaajada haysa, cashadiisa inaanu heli karin xataa. Sometimes uu ku yidhaahdo adeer, qofka maraya uu yidhaahdo, "Adeer, cashada bal caawa keen." Way dhacdaa, waana arkay, anaa arkay, maaha qof kaleeto inuu iga sheekay. Marka ciidan horta intaadan dagaalka gelin, dagaalka waxaa ka horeeya saansaantiisii ma leedahay, ma u diyaar garowday? Markaad ciidankaas diyaarsato baa waxaa ku imaanaysa qalabayntiisii. Marka qalabka ugu fiican waa inaad marka u keenta, zaadka ugu fiican waa inaad ku bixisaa, daryeelka ugu fiican. Kii dhaawacmaya ama kii dhimanaya oo reerkiisii iyo caruurtiisii iyo agoontiisii waa inaad ka warqabtaa oo already aad diyaarisay, already aad diyaarisay, intaanan dagaalka gelin inaad diyaarisay, oo ninkan uu og yahay hadduu dhiiggiisa bixiyo waxaa ka dambeeya inaanay dayacmayn, aanay dhixin ya ma garat. Markaa saa u diyaariso baa haddana waxaa ku imaanaya cisbitaalkoodii gaarka ah, oo iyaga adduunka oo dhan waa la yaqaanaa cisbitaalka xoogga ama xoogga dalka ama ciidamada waa cisbitaallada ugu fiican adduunka, ugu sarreeya. Shacabka kale idin baa lagu soo geliyaa iyo ogolaansho. Maxaa dhacay? Dadkan waa dalkii, waa dadkii dalka difaacayey waay, dhiigooda bixinayey waay, cadowga ka difaacayay gudo iyo dibad waay. Waa inaad daryeelka ugu fiican, xoolaha ugu fiican, maalgelinta ugu fiican iyaga gelisaa horta. Saas markaa u diyaariso, waa inaad haddana hubka ugu fiican, ugu casrisa, isgaarsiinta ugu fiican, gaadiidka ugu fiican, hadduu yahay dhul iyo cir iyo bad, waa inaad u tawfiirisaa cirkiga dhulka kaga. Waa inaan mushaaharooyinka, haddaad wasiire leedahay, mushaaharooyinkooda 50% intaa ka dhinto aad ciidanka gelisaa. Barlamaan haddaad leedahay, waa ina barlamaanka lacagaha ay qaataan 50% ama 60 intaad ka jarto waa inaad ciidanka gelisaa. Waayo, barlamaan meesha ma fadhinayo haddaanu ninkaanu noolayn dalka difaacaya. See u fadhiisan karaa? Yaa ilaalinaya kan meeshaan fadhiya? Yaa ilaalinaya oo khudbaynaya oo siyaasadda ka shaqaynaya?
Yaa ilaalina? Yaa sharaftiisa keena? Madaxweynaha dhan yaa sharaftiisa keena? Marka ciidankaas waxaa la rabaa resourceska dowladdu leedahay waxa ugu badan horta inaad geliso dad saas inaad waa midkii aad kaga kaaftoomaysay. Waxaan hadda ka hadalnaynay waraysigaagii hore oo ahaa ciidamada ajnabiga oo ilaa iyo 25 sano ku masruufanahay, adi masruuf ku haysta, masruufkaas kan geli. Haddii kale adigu haddaan cidi kuu gelinayn, raadi dadkaaga ka gur. Waxaan hubaa hadday dowladda ka arkaan daacadnimo, dadka Soomaaliyeed iyaga xataa askarta lacagteeda bixinaya. Hooyooyinka waxay u furi jireen silsiladahooda iyo gacmahooda iyo faraantiyadooda, dhigahooda bixin jireen hooyooyinka Soomaaliyeed dagaaladii hore marka lagu jiray 64-tii iyo 67-dii, 77-dii, ama taariikhda muslimiintaba marka lagu jiray, iyagoo imaam uu ka khudbeeyey magaalada Dimashq. Waa sheeke iska taariikhi. Ayaa ninka sheekhay wuxuu yidhi ciidamadii gaalada ayaa xuduudda timi, dagaal jihaada la gelaya, ya dagaal jihaada la gelaya. Gabar baa waxay soo goysay, gabdhuhu timahooda lama gooyo, soo ma ogid? Tinteedii dheerayd oo ilaa dhabarka joogtay ayay halkaa qadaadkaa ka soo goysay gaf. Markaasay soo tidicday, xarig bay ka soo dhigtay. Waxay tiri: "Ani xoolo kale ma haysto, ya xoolo kale, dahabna ma haysto, xoolo kalena ma haysto, timahaygaan haystaa. Faraska xarigga loogu xiraayo, lijaamka looga dhigaayo singaalaha ha lagu xiro, tintayda xarig ha looga dhigo, intaasaan jihaadka kaga qayb gelaya," bay tiri. Gabdhaha Soomaaliyeed kuwaasoo miiran waaye, shacabka Soomaaliyeedna kuwaasoo miiran waaye, laakiin waa inay arkaan meeshay tegayso lacagtaas iyo waxay gelayso iyo daacadnimadeeda. Waa marka aniga hadda Xamar ka imi, lacag la'aan ma soo arkin. Soomaaliya faqiir maaha, waa buuxda. Dowladdu waa qani vul ya, laakiin dhibaatadu meel kale ka haysato. Meeshii la rabay wixii ma aadaya, meelo kale ku baxaya. Saan kuu sheegayay, dowladdu hadday istaraatiiji difaac leedahay oo dhab ay ka tahay dagaalku, dadka kale oo dhan qadada way ka tegi karaan. Mushaharka waxaa laga soo reebaa macallimiinta, waxaa laga soo reebaa baarlamaanka, waxaa laga soo reebaa wasiirada, tiradoodaa la dhimaa. Haddii 300 iyo imisa hadda baarlamaanka ku jira, annaga horta hadda dowlad dhis baanba ku jirnaa, moogta, laba aqal iyo meelo kale iyo faajo faajo, moogta. Marna waxa waaye, moogtahay, sweetska dadka cuna, marna waxa waaye raashinkii mainka ahaa, mealka. Annaga mealkii aan heli kari la'anahay, soortii iyo bariiskii iyo cuntadii asaasiga ahayd ayaan u baahannahay. Buskud iyo macmacaan iyo doolshi ha noo dambeeyo, waa fiican tahay, wax fiican waa, laakiin doolshiga iyo ha noo dambeeyo, macmacaanka iyo xalwadda iyo buskudka iyo ha noo dambeeyo, hadha waan samaynayna. Marka iyada oo askarigii ciidanka kuu geli lahaa kala shaandhayntiisii kuu dhiman tahay, hufidiisii kuu dhiman tahay, diyaargarayntiisii kuu dhiman tahay, caqiida gelintiisii markaa oo culimo iyo dad iyo dowlad, dadkan inay jihaad ku jiraan, dad muslimiina waa ciidankan, waa ciidan jihaad ku jira, kooda dhintaana shahiid yahay, waa in la geliyo oo maskaxda laga geliyo oo qof walba inuu saa u dagaalamayo la geliyo. Waad aragtay dalalkan aad tegayso meelaha qaarkood, qof Turkiga iyo isagoon tukan waa shahiid. Hadduu dowladda u dhinto, dadka dalka u dhinto difaaciisa, waa shahiid. Ma tukado, laga yaaba wax kaleeto inuu maaragta ku jiro, laakiin waa shahiid. Magaca ma shahiidkaas waxaa la siinayaa maqaam. Maqaamka maxaa ka mid ah? Wuu ka sarreeyaa dadkan meelaha iska fadhiya oo dalka aan bixinay. Magaciisa jidadka, iskuullada, jaamacadaha ayaa lagu bariyaa. Biilka reerkiisa waa ilaa ay ka dhintaan, carruurtiisu ka gaarto. Iskoolkiisa, iskoolkooda waa free, jaamacaddooda waa free. Ibnu shahiid baa la yidhahdaa, kaar gaaruu leeyahay, waa wiilkii shahiidku dhalay baa la leeyahay ama gabadhii shahiidku dhalay. Xafiiska hadduu soo galo waa loo istaaga. Meelaha adeegyada laga bixiyo 25%, 30%, 40% baa isaga laga dhimaya. Kaar gaar u haysta, waa ibnu shahiid waay.
Waa askari u dhintay dalka difaaciisa iyo diinta iyo dadka u dhintay, ma garanaysa? Maxaa waxaasoo dhan loo siinaa? In qofkan uu ku dhiirado dalkiisa inuu difaaco, dadkiisa difaaco, diintiisa difaaco. Markii horena waxa aan ogeyn oo dhanaa lasoo mariyey oo dowladdu kusoo maalgelisay ilaa yaraantii. Marka niyo horta dagaal in la galo waxaa ka horeeya wa acaduu lahu cuddatan. Qofka dagaal gelaya waxaa ka muuqata saansaantiisa. Marka meel askarigii dhaawaciisii daryeel fiican aanu haysan, cusbitaal fiican aanu haysan, cusbitaal gaar ah aanu lahayn, caruurtiisii daryeel lahayn, ya caruurtiisana arkayso siyaasiyiintiisu. Anigu ma ahay inaan maqaamka ninka siyaasiga ama barlamaanka ah aan durayo, maya, waa ula baahan yahay, laakiin haddii waxbaa kala horeeya. Ninka dalkii iyo nabadgelyadiisii difaacaya iyo sharaftiisii iyo midkan xataa maaragtay ama xildhibaanka ama wasiirka ama siyaasiga ah laftigiisa difaaci lahaa, hadduu arkayo isagana in gaari buruuf un lagu hormarayo, leeyahay nabadaada xataa uma baahni, aniga gaari buruuf oo qafilan baan wataa, kumana arko, adna ima aragtid, ma garanaysaa? Shaharkayguna halkaasuu akoon kusoo dhaco, waa kaa lacag badnahay, waa kaa bahalkii badnahay, aniga maaragtay doolshi iyo dhaylaan ku casheeya, adiga cambuuladaada iyo soortaada ma garanayo meelaha ka hesho, I don't care, ma garatay? Aniga Istanbul aada ama Nairobi aada ama London aada caafimaad markaan u baahdo, adigana ma garanayo meesha aadayso, aday ku taallaa meeshaada iska fadhi haddaad doonto, ama kulli this is not, ama waxaan kuusoo baryaa Qatar iyo Turki iyo kiina xoogaa caloosha kasoo dhacdo baan leenahay, walaalayaal, xoogaa noo soo maaragtay ya intaasaan shaqo haynaa. Marka waxaas waa miisaan isku dhigma maaha, wax dagaal lagu galana maaha, qaab dagaal loo galana maaha. Runta in laysu sheegaa fiican moogta Soomaalida. Hadda ka hor baan waxaan qoray maqaal la yidhaahdo "Runta ma laysu sheegi karaa?" Waxaan filayaa inay ahayd saddex maqaal bay ahaayeen, inay buug kusoo baxdaa dhici karta. Runta ma laysu sheegi karaa? Haddaan runta laysu sheegin, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca saadiqiin, haddaynaan runta isu sheegin waxba inooma hagaagi karaan. Marka saaxiibow, dagaalkaas waxaa ka horeeya horta saansaantiisa inaa aragto cid u diyaarsan. Anugu ma arkin taas. Dowladdan hadda joogta ha noqoto, dowladdii ka horreysay ha noqoto, tii kasii horreysay Xasan Sheekh teeramkiisii hore ha noqoto, ma jirto. Marka dagaalkaasu inuu soo afjarmaa dee waa iska rajayn, adigaa iska rajaynaysa hadday tahay, laakiin dagaal dhab ah cid ku jirta baa loo baahan yahay inaad dagaalka si dhaba u gashaa labo.
Raali noqdo daawadayaal, barnaamijka ayaan idinka soo dhex galay. Dad badan oo ka mid ah daawadayaasha ku xiran Cabdijaliil Show waa ayna dhiirigeliyaan oo waxayna subscribe gareeyeen kanaalkan, oo waxay ka mid yihiin dadka sida joogtada ah noola socda oo na dhiirigeliya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan Cabdijaliil Show, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay ee aad barnaamijkan daawata amaba aad kanaalkan soo booqata, nagu dhiirigeliya inaanu sameyno barnaamijyo kan la mid ah oo la xiriira siyaasadda iyo arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo tiknolojiyadda, oo maanta subscribe saara kanaalkan Cabdijaliil Show. Mar kasta oo ay bataan dadka nagu xiran, waa mar kasta oo aan idiin soo gudbina barnaamijyo gaar ah oo xiise gaar ah leh, islamarkaana aan idiin horkeyna dad micno u leh ummadda Soomaaliya, islamarkaana garanaya waxa ay ka hadlayaan. Fadlan maanta haddii aadan hori subscribe nooga saarin, subscribe saar kanaalkan Cabdijaliil Show, islamarkaana ka mid noqo dadka nagu xiran. Barnaamijka ayaanu dib ugu laaban doonaa. Sheekh, toddobaadkan waxaad tagtay magaalada Muqdisho. I think muddo toddobaadna waa aad halkaasi ayaa soo joogtay. Maaha markii kugu horreysay, waxaan rajeynaya 2019-kiina inaad mar tagtay, laakiin intaas intii ka horreysay aana dalkii ku bad. Bal maxaad kusoo aragtay safarkii ugu dambeeyay aad Muqdisho aad ku tagtay? Maxaa kuu soo baxay dhinaca nolosha dadka, amniga, kaabayaasha dhaqaalaha? Bal maxaad ku aragtay Muqdisho hadda markaad tagtay?
Horta waxaan dhihi karaa yani dikrayaadkayga ama xusuus qorkayga Muqdisho 50 sano kadib baan dhihi karaa. Maxaan kusoo arkay Muqdisho? Dhulkii, dadkii, adduunkii, magaaladii siday ahaan jirtay. 1975-kii ayaan ka baxay anigoo arday ah. Maantana waa 2025, waa 50 sano buuxa waay, soo ma? Dabcan magaaladii waktigaas aan ku noolaa, 75-kii, 74-kii, 72-kii, 73-kii, 71-kii, ya oo aan arday ka ahaa, dabcan magaalo ka duwan waaye maanta. Waxyaalaha qaarkood waa waxyaala casri ah oo dukaamada iyo daaraha iyo waxyaalahaas, waxyaala casri ah.
oo dadku ay gaareen. Xagga laakiin dowladnimada, magaaladan iqiinay maaha. Magaalo waxaan iqiinay jidadkeedu waa wen yihiin, quruxsan yihiin. Africa magaaladu magaalooyinka ugu quruxsan, xeebteeda, baarar ku yaalla xeebta masalan ama makhaayadaha, jardiinooyinka wax ku akhrisan jirnay annagoo arday ah, habeenka wax ku akhrisan jirnay. Waxaan soo maray masalan dekedda agteeda, Xamar Jajab, jidka ka soo baxa oo dekedda agteeda ka soo baxa ilaa iyo iman jiray Sayidka soo mari jiray, waa beri soo dhex mari jiray, Sayidka ka dhaca, taaladii Sayidka meesha ku ooli jirtay, taaladii Sayidka ka daadega halkaas Howlwadaag. Waa jidkaan mari jirayba oo iskuul ka soo aadi jiray. Xamar Jajab baan ka soo bixi jiray, jidkaas dheer baan soo raaci jiray. Dugsiga dhexe oo Howlwadaag oo hadda halkaas iskuiska Howlwadaag hadda loo yaqaano, meel agagaarka agteeda ku oolaa, barxad ah oo ballaaran aan iman jiray. Magaaladaas saas u quruxsanayd, u nadiifsanayd. Taaladaa Sayidka halkaasi ku quntuntay, dhulkeedoo dhanmi dhul wuxuu ahaa laami ah oo barxad ah. Waqtiyada ciidaha iyo waxaa lagu ciyaari jiray cayaara Soomaaliga ya maaragtay kala duwan oo gobollada ya hadday tahay Saylici, hadday tahay, maxaan kuu sheegaa, Baare, hadday tahay, maxaan kuu sheegaa, kuwa gobollada dhexe laga ciyaaro ama gobollada galbeedka. Hoosteeda waxaa ku olaa jardiino weyn, baark ah oo yani cagaar ah oo hotel ku dhex yaallo oo marmarka qaarkood madaxweynaha uu ka khudbayo ama maaragtay dhul ballaaran. Dhulkaasoo dhan oo waxaan arkay isbedelay oo aan ku dhihi karo masalan Xamar Weyne oo meeshaan mari jirnay oo faras magaalaha magaalada ahayd, masjidka yani Arbaca Rukun iyo Cafe Nationale meesha la dhihi jiray, shaneemada ku oolayd, xaggaas bangiga dhexe uu ka jiray, xagga sarti Jirde Xuseen, xaggan Shingaani, xaggan dhinaca badda iyo boostada iyo madxafka, waxaasoo dhan dhulkii waa isbedelay. Calaa kulli xaal, yowma tubadalu alardu kayra alardi aayaddii ahayd baan soo xusuustay. Ilaahay subxana watacaala adduunka markuu dukundaakun ka dhigo, dumiyo yah oo dhulkii isbedelo siduu ahaan jiray aanu ahayn. Yowma tubadalu alardu, qiyaamaha, qiyaama meelu ka kacdo kaleeto, meelaha qaarkood dunsan. Marka xagga oo shacabka ama private sectorka ama hantida gaarka ah, horumar bay samaysay. Marka kusoo arag ya horumar fiican bay samaysay, technologygay adeegsadaan, wax walbaa la adeegsadaa, guryaa la dhistaa qurux badan, waxyaala la samaystaa. Laakiin xagga dowladnimada progresskaas laakiin kama dhicin oo waxaa jira gaabis aad u liita. Waxaa jira prioritieskii ama hortebintii oo aan sidaan sheegnay aan isu dheeli tirnayn ya yani masalan 250 mase 300 mase 500, I don't know tiradooda intay gaarayaan. Amni darrada darteed waxaa loo baahday in dadku ay wataan baabuuro dhagax la yiraahdo oo xabaddu aanay karin ya oo dadka awoodi karaa ay qaataan, ma garanaysaa, oo lacagahoodu ay badan yihiin, dhowr boqol oo kun oo dollar iyo waxaa laga hadlayo, ma garanaysa. Marka dee amni daradaa keentay so kharashka baabuurtaa ku baxay hadduu ku baxo amniga iyo qalabayntiisa, haddii baabuur caadiya la wadan lahaa, waa maskaxda caadigaabaa ku siinaysa masalada. Marka qaabka siyaasadda waxbaa ka qaldan. Masalan aniga maalmihii u horreeyay aan tegey waxaan ka qayb galay shirka garsoorka laygu casuumay. Si fiican buu u dhacay, si fiican baa loo soo agaasimay, dad aad professional u ah baan ku arkay. Waxyaalo badan baan ka faa'idaystay, macluumaada garsoorka, dacwadaha ay qaadaan maxkamaduhu, waxay dacwad qaadayaan, howlaha ay hayaan. Marka dowladda maqaamkeeda hoose oo dhan waa saa dad badan oo aad u shaqaynaya, xirfadley ah, ee dadaalaya, mushaharooyinkooda yar ay qaataan xalaalaysanaya oo yani si fiican u gudanaya shaqadii, horumar uu ka socdo dowladnimada ayaa dareemaysa. Laakiin meesha laga dhintay waa siyaasadda. Siyaasad meelay u socoto aadan awlawiyaadkeeda ama prioritieskeeda ama hortibinadooda aadan garanayn ya oo garsooskaas qaadiga xukumaya dil uu xukumayaa, xabsi daa'im uu xukumayaa, maxaan ku sheegaa, wuxuu xukumayaa Dhulal buu kala xukumayaa, xuquuq la kala leeyahu kala xukumayaa. Nin garsooraha wuxuu yidhi, oo waxaan filayaa inuu gobolka Hirshabelle ka yimi, meel aan xabsi aan dadkii aan xukunay ku xirno ma hayno, dadka dhibaya oo laga rabo in laga qabto, xabsi aan ku xirno ma hayno. Yay tahay shaqadeeda? Waa dowlad, waa siyaasad, dhaqaale raba inay keento. Garsoorihii muxuu qaadanaa? Mushaharkiisu muxuu yahay? Qaar baa waxaa la leeyahay 6 bilood mushaar ma helaan. See rabtaa cadaalad inuu xukumo qofkaas? Cadaaladdu xukumaya aawey? Marka ma adiga cadaaladii aan ma dowladdan cadaaladii dan ka lahayn oo hortimin siinayn oo amnigii siinayn? Amnigii iyo cadaaladdii isku xiran yihin. Waxyaalo badan oo saasa marka calaa kul markaa isku soo duuduubto, ani wax wada wanaagsan waddanka waa ku arkay, oo yani ama dadka Soomaalida sida ay nolosha u jecel yihiin oo ay rabaan inay noolaadaan, iyadoo qarax uu jirayo, amni darro jirayso, dhibaato jirayso, waxaa socda iskuullo, waxaa socda waxbarasho, waxaa socda jaamacado, waxaa socda bangiyo, waxaa socda adduun, waa la shaqaynaa. Waa ummad rabta sida haddaba Nairobi aad ku arkayso, meelo kale aad ku arkayso, dalal kale oo badan ay u furanayaan oo ganacsi iyo adduun iyo furanayaan. Dadka Soomaalida dad creative waaye, yani creative waxa waaye hal abuur leh waaye, dad nolosha rabo waaye, dad nolosha jecel waaye. Shacab waxa waaye hadduu hogaamin fiican iyo nidaamin fiican uu helo, adduunka marar badan, waqtiyaal badan dhaafi lahaa. Meesha uu ka naafoobay, ka baaba'ay, waa hogaamin siyaasiyeed waaye oo aan haddana miisaankeeda lahayn. Oo hadda waataan ka hadlaynay ciidankii aan rabay amniga inuu sameeyo, kala hufidiisii waxay u baahan tahay in la kala nidaamiyo. Ciidan hoos ka bololsan ciidan kale kuma dul dhisi kartid. Bal ciidamadii xataa la tababaray qaarkood ayaa kala firiqsamay oo kala lumay, oo dowlado kale xataa qaarkood inoo soo kala bareen, inoo soo tababareen, sida kuwii Eritrea lagu soo tababaray oo kale, oo gacan inteeda badan markay daryeel waayeen ama bahalkii waayeen, laga yaabaa suuqyada inay galaan. Marka siyaasad baa khariban, siyaasi ilaa man raxima Allahu, intii Ilaahay u naxariisto maahine, baa khariban. Dadka kalkiisa waa nabad, dadku waa fiican yahay, dalkuna waa dal fiican, dadkuna waa fiican yahay intiisa badan. Waxay sugayaan faraj inuu Ilaahay u furo oo hoggaan fiican oo daacad ah oo aragti leh oo aqoon leh oo ka naxariisanayo oo la tashanayo oo adduunka ku cabiraya inay helaan, miisaankeedana laysu siiyo. Oo saan kuu sheegay, yacni 370, 320 xildhibaano iyo laba aqal. Anima Maraykanana, ani Maraykan ayaa howskiisa hoose, aqalka hoose 470 yahay, anigana 275 waay, 360 waay milyan. Maxay tahay? Xaggee qiyaasta ka socotaa? Sow budgetku ma yar ahaa? Budgetku waa yar yahaa lagu leeyahay. Sanadka hadda lasoo dhaafay dowladnimada, yani haddaan rabno inaan dhisno, waxa muhiimka ah waa in xoogga la saaraa, priority waa inuu jiraa, yani hortibin wax la yidhaha. Ya ma ogtahay siyaasiga markuu hogaamiyuu yimaado, waxaan aniga iima wada deeqayaan. Saan kuu sheegay, buskutka iyo casiirka iyo macmacaanka iyo keega iyo raashinka asaasiga ahaa iima deeqayso wax oo dhan. Marka nolosha horta waxa lagu noolaanayo baa horta iiga horeysa, oo ah nabadgelyada iyo caafimaadka iyo quudka horta dadku helayo, dadku helo. Midda kale, dabaqaad waxaa inagu samaysmay dee wadankii, maadaama dowladnimadii aanay si fiican u shaqaynayn, dad badan shacabkii dhulka beerka ku hayaan, fakhri baahsan baa jira. Halka meelaha hoteelada oo maaragtay bahalkan $2, $3 shaahiga lagaga cashaynayo, lagu qaxwada lagu cabaa, kana $100 qof baan bishii heli karin. Dhalinyaradii shaqada ugu weyn oo ay hayaan Muqdisho waa bajaaj inay ka shaqeeyaan. Waayo warshadu u kalaxa ma laha, idaaro u kalaxa ma laha, ganacsi kale u kalaxa ma laha. Muxuu u kalaxaa? Xaggee u kalaxaa? Marka beero u kalaxa ma laha, xaggee u kalaxa? Marka waa inuu bajaajtaas miskiinta la wareego yaacaysa sida quraanjada ya, oo iyadana jidadkii lagu soo celiyey. Mida kale, xaggii dowladnimada, jidadkii iyo wixii saan kuu sheegay, magaalada waxaan ku arkay yani waxyaalo yaab leh. Jidadkii la degan yahay, jidkii la maraayay, haddii nus adiga dhisato, Cabdiljaliil, aan lagula hadli karin oo juuq lagu dhihi karin, oo 2 mitir aa kusoo durugto oo jidkii dhisato oo daar dheer ka taagto, horumar miyaa kaas? Horumar ma noqon karo. Adduunka waxa waaye waynala yaabeen. Mida kaleeto, yani airportka iyo intaas maaragtay Xalane iyo laftigeeda kulli waa soo dhex maray, waa arkay, kulli waa arkay. Yani waxa weeye waa adduun kale. Yani iyada xataa boor iyo qiiqa ka baxaya, malaayiinna waddankan way gashaa, balaayiin. Adduunku wuxuu leeyahay 5 bilyan baa geliya.
Xalane iridda ay ka gelaysana boor waay iyo qiiq. Airportka iridiis waa saas oo kale. Ya dhagaxyada, buuraha, mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa yani sidee noloshaan aan la qaayibnay, dadkana arkaya dee dada aan naga nixi hayn waaye, nama oranayaan runta, nooma sheegayaan mogta, iyaga shaqa kuma laha mogta, projectyadooda u daran. Marka niyo waxaasoo dhan oo isku dhex jira baa ku jira. Waxaase asal u ah xalka Soomaaliya, waana dhow yahay, waana fog yahay. Waa dhow yahay hadduu rag helo daacada oo ka saara. Dalal kaloo badan oo naga dhib badnaa ayaa ka baxay oo muddo kooban meelo hore ku gaaray. Waa dhib badan yahayo sida bani aadamkan u dhaqmaya, siyaasadda ku mamaya marka aragtana ama ganacsiga qalloocan ku mamay, waa fog tahay. Ya dadku intiisa badanna waa daawanayaan, laakiin kolley saas xaaladdu kuma sii socon karto. Waxaan soo arkay xaaladdu sidaa kuma sii socon karto. Isbedel inuu la helo, ama wuu iman, ama khasab buu ku iman oo sankuu naga gelay ama annagaa keeni. Laakiin saan xaaladdu kuma socon karto.
Airportka marka aad runwayga diyaaradda iyo dadka meesha ay degan yihiin, caqabado ayaad kusoo aragtay sida aad ii sheegtay wareysiga.
Waa sax. Runwayga iyo meelaha guryaha laga dhisanayo, yani dhagaxa isla gaara, dhagaxa aad tuurtaa gaari kara. Adduun kama dhacdo waxaas, wax saxa ma. Airport wax walbay ku jiraan oo madax ka degayso oo dad ka degaayo oo adduun ka degaayo oo military ka degaayo, hareerihiisa in yani gidaarkiisa la dhisto, maxay tahay dowladnimada ogolaanaysa? Ha, sax maaha. Marka waxaasoo waxyaalaha waxa weeya aan kuu sheegayo oo dhibka badan, jidkii baaba la dhisanaya haddii la doono. Jidkii la marayay baa leen ka mida la dhisanayaa, leenka kaleeto kuu soo haray isku cariiriya marka.
Waxaad sheegtay in agaasinka iyo shaqaalaha hoosaadka ay aada u wanaagsan yihiin. Bal madaxdii hore, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, shaqadooda ka waran, dalka maxay ka wadaan?
Iyaga la weydiinayaa horta, laakiin annagu waxay tiri habar reer baadiye ah oo Caraba baa nin wuxuu damcay inuu imtixaano oo mulxid ah oo atheist waxaa la dhaho ama ilaah aan oo rumaysnayn. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma ilaah ma jiro," buu yidhi. Markaasay tiri, "War ilaah waa jiraa, maxaa u daliilah?" buu yidhi. Markaasay waxay tiri, ya samaaun daatu abraaj. Ya waxay tiri, albacratu tadullu cala albaciir. Waa habar reer baadiye oo Caraba. Waxay tiri, saalada geela meeshaa ku aragto waxaad garanaysaa geel inuu meeshaan maray, soo ma? Ya walatharu yadullu cala almasiir. Raad qof haddaa aragtana, ama raad shabeel ama libaax haddaa aragtana, wixii meeshaan marayaad garanaysaa. Marka waxay tahay samada intaa leeg iyo dhulka intaa leeg iyo buuraha intaa leeg ilaah abuuray oo sameeyey ma leh, caqlige keenayay ku tiri. Marka annagu nimanka madaxda iyo siyaasiyiinta ma arkin, laakiin waxaan aragnay raadka, aragnay raadka ayaa noo muuqana. Anugu qof shaksiga kama hadlaayo, laa mid hadda jooga walaa mid, maca ixtiraam weyn baan u hayaa dowladnimada iyo dadka maqaamkeeda haya, laakiin waxaan ka hadlayaa qof lisaanka, waxaan ku hadlayaa wiilka bajaajta wada, gabadha suuqa joogta, qofka muwaadinka Soomaaliga caadiga ah oo maalin laha shaqadiisa baan afkiisa ku hadlaya, kaasaan ku dhex jiraa oo la arkaa. Ya wadadan aan mari lahaa dee dowlad yani iga damqanaysa ama wasiir iga damqanaya uu jiro oo ka shaqeeya shaqaalaha, waddadan waa inuu ii furaa oo ii hagaajiya. Nabad inaan meeshaan u seexdo aanan waxba ka biqinna, ka amniga waa inuu ka shaqeeya. Oo qofkii nabaddaas samayn lahaa oo ciidanka ahaa oo militariga ahaa oo difaaci lahaa wax walba u dhameeya, hadday doonto isagu shaahiisa iyo buskudkiisa iyo qadadiisa ha ka tago, isagay u taallaa, isagaa mas-uuliyadda qaada moogta, ha ka tago, laakiin askarigaa difaacaya ha samaysay aan nabad u helo. Wax amni ka horeeya ma jira, nabadgelyo wax ka horeeya ma jira, horumarna ma dhici karo, dowladnimona ma dhici karto, investment iyo maalgashi ma dhici karo, dowlad wanaag qof walba uu si fiican u shaqeeya ma dhici karaayo haddaan horta amni jirin. Nebi Ibraahim markii uu Maka reerkiisa jooga, "Rabbi ijcal hada albalada aaminan," wax ka horreeya ma jiraan. Ma uuyan dhihin cuntada iyo Maka kama hormarin, ma amnigu ka hormariyey.
Warzuq ahlahu min athamaraati, markaas cuntada ku daray. Marka fiiri, ani dadkii haddaan arko dad qurux qurux badan, wadooyin xoogaa qurux badan, war xataa meelaha ay mas-uuliyiintu maraan oo loo xiro, waa loo xirayaa waddada sida la ii sheegay iyagu markay marayaan. Marka waxaan u malaynaa iyaga iyo dadku isma arkaan, ama iyaga iyo magaaladu, dadka siyaasiyiinta u badan isma arkaanaan u malaynayaa. Wa ilaa hadday iyagu yani dhibkan dadka haysta ay mari lahaayeen, haddee ku xanuunsan lahaa, berrina waxbuu ka bedeli lahaa. Marka inaan wax ka bedelin waxay itusinaysaa ama daliil iigu noqonaysaa ama aan uga qiyaas qaadanayaa inaanu arkin ama ka warhayn oo ama aanay is arkin oo warba iskaba haynin dadka magaaladan degan iyo dadka madaxdooda u ah, inaanay war iska hayn, ha war iska hayn.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa xalqadan labaad ee barnaamijka aanu kula kulmeynay Sheekh Maxamed Idriis. Fadlan la socda xalqada saddexaad ee barnaamijkan oo aanu ku eegi doonaa qaar kamid a su-aalihii aad sheekha usoo dirteen iyo sidoo kale guud ahaan mustaqbalka Soomaaliya. Waad ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan. Aniga iyo sheekho isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.